Walaxdii ugu horraysay ee dunida qarax weyn samayn karta oo aanay ku jirin maadada yuraniyamka ee laga sameeyo nukliyeerka ayaa Shiinuhu uu tijaabiyey. Qumbuladani oo ka samaysan haydarajiin ayaa kulkeedu waxa uu ahaa 1000 digrii oo Celsius ah, waxaana qaraxeedu uu kor u kacay in 15 jeer ka badan midda ay samey TNT-du. Walaxdani waxa samaynteeda loo adeegsaday sidoo kale maadada la yidhaahdo magnesium hydride oo samayn karta qarax xooggan oo la mid ah ka hubka nukliyeerka. Markii la ogaaday in Shiinuhu uu tijaabiyey qumbuladani ayaa waxay noqotay mid walaac hor leh ku abuurtay adduunyada, iyadoo geysan karta burbur laxaad leh. Maraykanku waxay sheegeen inay dabagal ay ku hayaan oo baadhitaan ay ku ogaan doonaan awoodda ay leedahay qumbuladani oo laga yaabo Shiinuhu inuu u adeegsan karo dagaalada uu geli karo mustaqbalka dhow oo ugu soo horrayn karo ka uu ku qaadi karo jasiiradda Taiwan oo Beijing ay doonaysa inay ku soo darto dhulweynaheeda, maadaama ay ka maqnayd ilaa sannadkii 1949-kii.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.